Mudane agaasime, adoo magacaaga igu bilaabi doono, bal hadda sidii deegaanka loo daryeeli lahaa iyo bal hadda hawshaasi deegaanka. Xukuumadduna waxay tii aada ogeyd inay bicihii mamnuucday deegaanka, dhinaca deegaanka environment waxyeelada gaadhsiinayay. Marka information kuma waxaad iga siisaa hawsha aad ka xafiis ahaan aad u xil saarantihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacaygu waa Dhuux Cabdillaahi Cabdi, agaasimaha waaxda fayadhowrka iyo ilaalinta deegaanka ee wasaaradda warshadaha ayaan ahay. Su-aasha aad weydiisay haddii aan ka jawaabo, horta bacuhu dee sidoodaba waa fawdo, waa foolxumo. Xoolihii baa cunaya oo way ku dhimanayaan, bilicdii magaalada ay kharibayaan, deegaankii bay kharibayaan, uskagii bay qabanayaan. Daadadkii marka ay qaadaan ee ay dhulka kaymaha geeyaan, dhirtii way isku marayaan, dhirtii way baktiyeysaa. Bacuhu horta sidooda wax faa'iidaa ay soo kordhinayaan ma jirto. Kawaax ahaana anigu waxaan ka tirsanahay, ka agaasime ahaan, guddiga bilicda magaalada Hargeysa. Guddigii mamnuucday ee soo jeedisay bacaha in la joojiyo, horta runtii xubin baan ka ah, waana ku faraxsanahay in bacaha la joojiyo. Digreetada madaxweynehana aad baan u taabacsanahay, laakiin nasiib darradu waxay ka dhacday dee dadkii halkiiba kama qaadinba arrinkii madaxweynuhu soo jeediyey, digreetada laga soo saaray ee guddigu ka fadhiistay ee environmentalka ka shaqaynayay, ka sheekeynayay, ee lagu joojinayay bacaha, ee lagu mamnuucayay wasakhowga deegaanka ama haddii Alla idankeeda leeyahay bilicda magaalada kor loogu qaadayay. Waxaad moodaa dadkii inaanay halkiiba ka qaadin. Waxaad moodaa bacihii kuwii inagu aynu soo saaraynayna in la joojiyey, kuwo dabadda ka imanayna fursad la siiyey. Iminka baci waxay naga soo galaan Etoobiya, hamoodin biciidda ay joogsadeen, dukaan waliba uu iibinaya. Laakiin waxa weye kuwii inagu aynu warshadaheenu soo saarayeenna waa la joojiyey, kuwo kalena fursad bay heleen oo dee dad baa helay opportunity ay ka faa'iidaystaan oo ay bacahooda kusoo iibgeyeen Somaliland. Taa markaan intaa kaga gudbo, deegaanku wuxuu inooga baahan yahay daryeel aad u fara badan. Deegaanka innagaa ku noola, isagoo inaguma noola. Waad og tahay dhirteennii way dabar go'day. Dhul shalay markii anigu aan carruurtaa kayma ahaa ayaa maanta cidla ah oo saxara oo desert ah oo bannaan. Taana waxaa keenay daryeel la'aanta. Caalamku dhulkiisa saxaraha ah dhir buu ku beeraa. Meelo saxare ahaan jiray oo bariga dhexe ka mid ahaa iminka waa loo dalxiis tagaa, waa dhulka ugu kaymaha badan adduunyada. Ugaadha iyo shimbirina way kusoo noqdeen. Innagana teennii dabiiciga ahayd ee Ilaahayna siiyey, aan biyo inooga baahnayn ee ilaalin inooga baahnayn baa dabar go'aysa, oo maalin walba aad arkaysaa inta gaari ee dhuxul ahee soo gelaya magaalada. Run ahaantii waxaa nasiib darraa oo aad u nasiib darraa inaanay dadkeenu fahansanayn danta aynu ku qabno deegaanka. Waxaa weye deegaankani waa bilic kow, ugaadhi baa ku nool laba, shimbiri baa ku nool saddex. Dhulka kaymaha waxay soo jiitaan roobka oo raxmad yaraanta dee inkastoo Ilahay raxmaadka bixiyo, haddana waxaynu u tirinahay inteeda badan dhulkeennii shalay kaymaha ahaa oo maanta dee desert noqday oo aan wax dhir aan lahayn. Bilicdii baa ka maqan. Haddii Alla idinkeeda leeyahay dhirtii baa nabaad guurtay. Anigu waxaan garanayaa, adeer, oo aan kuu tirin karaa ugu yaraan 40 geed, 50 geed oo markii aan carruurta ahaa jiray oo waddanka ku yaalay, oo maanta haddii la dawaa lagu helayaa aan la soo helin meel ay ka baxeen iyo meel ay ku noolyihiin, way dabar go'een. Caalamku dhir buu doontaa, wuu beertaa, kuwa aan lahayn wuu soo helaa oo beertaa. Innagana kuweennii Ilaahayna siiyey ayaa maalin walba u baahan yani in dad baaba'aya oo u baahan wax laga qabto. Markaa kolley xukuumaddu way daashay.
Kolley su-aasha deegaanka haddaynu intaa kaga tagno, waxaa deegaanka inoo qaabilsan dee oo wasaaraddii deegaanka jirta, ka xidhiidh ahaan baa iga dhexeeya wasaaradda deegaanka Somaliland?
Wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda warshadaha iyo wasaaradda kaloo fara badan deegaanka runtii aad baan uga xidhiidhnaa, aad baan u wada soconaa wasaaradda deegaanka, shirar badan baanu gallay. Dee guddigan aan kuu sheegayay ee guddiga bilicda Hargeysa ee bacaha joojiyana, aniga iyo wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Bandare waanu ka wada tirsannahay. Runtii aad bay u dadaalaysaa, laakiin waxa weeye dadkii baan dee uba dhegdhugleynba. Adeer, wixii aad qabato haddii aan lagula qaban, far kaliya fool ma dhaqday, Soomaalida kuma wadaa. Haddii digreeta lasoo saaro iyo haddii wasiir go'aan soo jeediyo iyo haddii forestry baxo iyo haddii wax kasta la qabto, dee haddii aan dadkeenni u diyaar ahayn inay deegaanka iyagu dar yeelaan, waxaan u leeyahay gacan dowladeed inaan waxba ka qaban karin.
Gabagabadii, maxaad usoo tala ahaan usoo jeedin lahayd dadkan inta badan deegaankii soo shidaya ee magarata inta badan kasoo shidaya dhirta ee xaalufinaya?
Waxaan usoo jeedin lahaa oo aan jeclahay fursaddan inaan kaga faaidaysto xadiis rasuulku ina faray baa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ahaa: wax xun markaad dar Ilaahay uga tagto, wax ka wanaagsan baa Alla ku siiya. Waxaan filayaa maanta ninka dhuxusha shida ama qofka dhuxusha iibiya magaalada ku iibiya ama ka soo shida ama ka gaadhigiisa laga kiraysta ee soo gubaa, haddii uu dar Ilaahay iyo ummaddiisa uga tago waxaa foosha xun ay ku jiraan, foolxumaan u arkaa runtii. Geed nool in la gubo waxaan u arkaa foolxumo.
Haddii foolxumada uu ka tago, wax ka khayr badan baa Ilaahay halkiisa uu u gelin lahaa. Waxaa meesha ku jira kolley dee maanta haddii la dhuxushii mar baa la joojinaya, dee waad ogtahay guryaheeni wax lagu shidaa dee ma jiraan, wax cuntadii lagu karsadaa ma jirto. Marka kolley mar ma wada go'i karto, laakiin in la raadiyo fursad kale oo ama gaas ha noqoto ama dhuxul dhagax lasoo saaro ha noqoto ama fursad kale ha noqoto ee lagu joojiyo dhirtii, in bal ummaddu ay iska kaashato, tala qaran laga yeesho, haddii Alla idankeeda leeyahay la raadiyo sidii dhuxusha in case haddii aanay joogsanayn loo yarayn lahaa. Oo dee inta maanta waad ogtahay inta gaadhi haddaad dariiqada istaagto, ummadda kala bar baa dhuxul ka shaqaynaya. Meelaha dhuxusha lagu iibiya haddaad ka wada argagaxaysaa, dhirtii oo sideedii oo lasoo gogoyay baa taalla. Marka kolley dee mar ma wada go'i karayso adeer, laakiin waxay ku acnaan lahayd in inta tala qaran laga yeesho bal fursad lagu yareeyo oo dhuxusha lagu yareeyo oo marba lagu sii yareeyo oo marba lagu sii yareeyo, aakhirka ay ku joogsato in la raadiyo ayaan soo jeedin lahaa. Qolyaha dhuxusha ka shaqeeyana waxaan ku odhan lahaa: Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, ubadkiina u tura oo naftiina u tura oo dadkiina u tura oo dalkiina u tura. Deegaanka waa xaaluf, waxay nagu soo socotaa innaga oo aan wax soo saar kaleba lahayn in arladii ay dhisartii nagu noqoto. Deegaanka iyo dadka iyo dalka ha loo turo oo qof waliba xilaa iska saaro sidii uu geed u beeri lahaa intuu geed goyn lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.